Sida ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah kadib markii nin dhagar maleegaya uu laayay qoyskiisa. Dad ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa inoo sheegay in qoyska uu ka koobnaa aabe, hooyo iyo laba carruur ah uu galaaftay qaraxii uu sameynayay odayga reerka. Odayga qaraxa sameynayay iyo labadiisa carruur ahayd ayaa ku geeriyootay, halka hooyadii reerka dhaawac culus goobta looga qaaday. Arrintaasi ayaan la yaab ku noqotay dadka deegaanka. Xogtani waxay sheegaysaa in qaraxa uu sameynayay aabaha reerka, balse uu ku qarxay isaga iyo reerkiisa oo keliya kadib markii ay ka halowday farsamadii uu wax ku farsameynayay. Dadka deriska la reerkaasi ayaa ku soo baxay markii ay maqleen qaraxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxaana loogu yimid hooyadii oo dhaawac ah iyo meydka odaygii qaraxa sameynayay iyo labadiisa carruur ahayd. Arrintani ayaa argagax ku abuurtay dadka deriska la ahaa ee Ceelasha Biyaha la deganaa reerka ay heshay musiibadan la sheegay inuu gacantiisa ku geystay odaygii reerka. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo goobta tagay ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaano culus oo la xiriira arrintani.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.